Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa hadda wada shubidda salootada guri cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga dhigayo G+1. Dhismahan waxa uu ka soconayaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah, korna laba abaartimanti oo midkiiba ka kooban saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha dhisidda salootada waxaa si habsami leh uga shaqaynaya shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskeeda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
خير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه
Guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskeeda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه.